Waxaa waaye ikhwaani fillaahi, aad gaaladaas aad la jihaadaan, aad la sabartaan, weerarada aad u badisaan insha Allahu tacaala ayaa idin dardaaramaya. Ikhwaani fillaahi, marka gaalada in lagu adkaado waxaa waaye muslimiintana loo jilacsanaado insha Allahu tacaala ayaa idin dardaaramaya. Gaalada waxaan leenahay insha Allahu tacaala hadday iskaga bahawaysan dalalka muslimiinta ay kusoo duusheen ay dhibaatada. Awalan, magacay waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Aadan. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Rabdhuure. Waxaana ka dhashtay beesha Hadamo, gaar ahaan Digsi. Muslimiinta waxaan u dardaarmaya inay ay jihaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Shabaab oo soo shaacisay muuqaalo iyo fiidiyoyaal uu leeyahay mujrimka weynaa ee maalmo dhow isku soo qarxinayay, qaraxaas oo u geystay ummad badanna ay ku baaba'day, ayay soo sii daayeen muuqaal uu marka ayada uu leeyahay in gaalada lala dagaalamo, uu fariin u farayo intii la dagaalamaysay, uuna leeyahay gaalada nagu soo duushay aan la dagaalano, si kasta oo aan la dagaalami karana aan iskaga reebno. Cabdulaahi Maxamed Aadan, sidii magaciisa uu ku sheegay, waa nin u dhashay Soomaaliya. Marka ayada haddii wadanka Soomaaliya ka mid ahaa, ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa. Marka ayada wuxuu ku sheegaya gaalada uu leeyahayna waa dadkii marka ayada ciidankii iyo dowladdii marka ayada ay kala dagaalamayeen, ummaddu u baaqayeen kolley waa mujrimiintii iyo marka jabhadda ay kala dagaalamaysay gaalada. Kolley wixii la dhihi karo waa nin muslim ah, ninkii dhiiggiisa xalaashado, dhiciisa xalaashado, marka ayada ahna boobkiisii wax kastaba xalaashado oo xoog baan kugu xukumi dhahay oo diintii muslimka ah kolley sida nafaraysa kasoo horjeesto, asagoo shaatigii muslimiinta marka ayada ku dhaqanayo, kolley kaas unbaa gaal ah. Ninkaas oo isku qarxiyey ayay marka ayada soo shaaciyeen fiidiyoyaashiisii, ayagoo uu leeyahay marka ayada inuu baaqayo ummadii marka ayada la dagaalamaysay inay dagaalkooda meesha kasii wadaan. Waan ognahay Al-Shabaab Soomaaliya meel kasta ay ka gashay, dowladda ay kaga jirtaa, hablihii bay ka gashay, dhowr meel ayay kaga jirtaa, laakiin isagoo saa ugu baaqayo ayuu leeyahay aniga tegay waa isqarxiyey, dartiin baan isku qarxiyey, diinta darteed baan isku qarxiyey, dhibkii iyo marka ayada in lagu hayay in aan iga marka aan iga badbaadin karo misena wixii aan ka qaban karo inaan ka qabto ayaan iniga tegay. Dhiirigelin inay u noqoto kuwii kale ee la fikradda ahaa, kuwii kale ee dhiiggii muslimiinta caadaysteen oo xalaashadeen, inay marka ayada fikradda xumeed ee ka dhadhacsaneed inay sii xoojiyaan oo dhiirigelin ooga dhigto ayuunbay kolley usoo sii daayeen. Ninkaas oo marka ayada u baaqayo inay dagaalka sii wadaan oo hor ay usii wadaan ayay marka uuna ku sheegayo dowladdii iyo ciidankii meeshii la dagaalamayay ayakay ummadda Soomaaliyeed inay ka reebaan ku dagaalamayeen, uu ku sheegaya gaalo inay yihiin, meel kastoo lagu arko in la iska reebo, meel kastoo lagu arko in la qarxiyo, meel kastoo lagu arko in la dilona uu u baaqayo. Marka ninkii muslim ah oo ilaahigiisii aaminsan, diintiisa haysto, ninkii hadduu dhiiggiisa xalaashaday maanta kule aniga waan isqarxiyey, intaasoo ummad baan la tegay, haddii adigana isa soo qarxi, wixii aad dili karta soo dil. Ninkaa isaga ee ummadda muslimiinta kaa reebaya, adiga aad ku dhiirigelinaysa inaad iska disho kaa reebayana gaal waaye, iska reeb ninka kule. Kolley nin muslim maahan, nin ilaahaygiisa kolley asaga unbaa garan. Hadda tag wuu naga hooseeyaa, nin hadda maanta aan sheegi karno wuxuu la kulansan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii diinta sidii noo sheegayso, ninkii ummad sooma muslim ah dhiigooda caadaysta mise dhiiggii naf muslim gooyo, haddii waa un gaal, waa un laga abaalmarin taas ayada ah. Asagaas oo isqarxiyey, wuxuu isku qarxinayaana inuu marka ayada fikradda xumeed ee ka dhadhacsaneed inuu sii xoojiyo oo dadkina uu ku sii wado, isagoo isleh kolay Ilaahay meel wanaagsan ayuu ku geyn doonaa. Kolay meel wanaagsan inuu geen tagayana ma aaminsanin, waayo nin ummadaas oo idil la tagay oo nin muslim ah oo salaadiisa tukaday, ilaahiisa ka cabsanayo oo danihiisa iska wato, qarax isku soo xiray, maanta qarxiyey, kolay ma u eko nin meel wanaagsan tagayo. Marka taas oo marka uu soo sii daayeen oo ay ku dhiirigelinayaan inta ayaga la fikrad ahayd, inta ayaga la dagaalamaysay, maadaama culeys lagu hayo oo maanta dowladdii ay meel kasta ka gashay oo maanta meel geed kasta ay galaanba laga bixinayo, ayuu ugu baaqaya inay dagaalamaan oo dagaalkooda ay kasii wataan meeshii. Intaasoo nin ay marka ay dhalinyar ay soo qarxiyaan, siduu kolley ugu baaqayo oo asagii meeshii uu maray ay soo maraan, ayagana siday isku qarxiyaan. Waxaan ognahay haddii Al-Shabaab waa la sheegaa, dowladda Soomaaliya meel kasta ay kaga jirtaa. Hadda waan ognahay dhowr meel in laga fashilay dowladda iyo ciidankii, oo meel dhowr meel miino loo dhigay, dhowr meel lagu soo weeraray, oo ayagoo war iska helin weerar lagu soo weeraray. Kolley wax dowladda ku jiro oo war ka hayo inay uun ka dambeeyaan arrintaas un bayna u eg tahay, inkastoo hadda la shaacinin misena qofka asaga ah lasoo qabanin. Waxaana ognahay dhowr qof oo hadda gacanta lagu fiiqay inay jiraan oo laleeyahay hablow baa kaasay, hablow baa la shaqeeya, hablow baa la shaqeeya. Dhowr jeerna wayna soo martay, inkastoo haddii dowladda ay dhagaha iska tirinayso, haddaba dadka qaar ayba dowladda ku jirto oo la daba kicin, oo hadda shaqeynaya oo dowladdii Al-Shabaab baan la dagaalaya ay leeyihiin ay ku jiraan, laakiin waa un laga aamusan yahay. Inkastoo haddii meeshii qabiil qabiil iyo dowladdii Soomaalida saan ognahay qabiil bay dabada gashataa. Qofkii marka wax yar baa la daba kici la dhaho, qabiil hablaa loo joodaa, qabiil hablaa loo joodaa ambaa las dhahaa. Qofkii marka ayada shakhsi ahaantiisa loo marka looma xukminayo. Wixii la xukminayo marka ayada waxaa laleeyahay ninka qabiilkaas ayuu rabaa inuu la dagaalamo, qabiilkaas ayuu joodaa, shaati qabiil unbaa lasoo gashan, ninkina sidii uu ku badbaadi. Marka iyadoo arrintii ay saa tahay oo dowladdiiba aan ognahay Al-Shabaab inay ku jirto, oo dad idil oo Al-Shabaab fikradda wato ay ku jiraan, oo dowladda maanta ay ka shaqeynayaan, wararkiina marka ayada u gudbinayaan, ayagoo fashilayaan, shirqoolna u dhigayaan ciidanka dowladda, ayaa haddana laleeyahay marka ayada ee kama dagaalamaan nimanka waaweyn ee Al-Shabaab. Magacyo rag magacyaal oo la aqaano oo meelo waaweyn ka joogaan ayaa iska jiraan, laakiin isagoo dagaalamayo mase isqarxinayo lama arkayo. Dhalinyar iyo un ilma iyo un bilcaan baa lasoo adeejisanaya oo laleeyahay fikrad xun haddii laga dhadhiciyo, laleeyahay Ilaahay dartii waa janno, jannaad ku tegi, gaalaa kugu soo duuleen, gaalaa dadka la dagaalamaysa, iska reeb kan, suubi, isqarxi, dil. Marka ayada wixii adiga aad suubin karto waad xalaal baa lagu leeyahay. Marka arrintaas oo inkas fajac weyn dadka gelinayso, arrin aad u foolxun ah oo dadkii dhalinyartii yararkeed loo dhigtay, oo dhalinyartii la yararkeed gabdhaha haddii loo shukaansanayaan laleeyahay kac soo tashkiili, waa arrin aad u foolxun, sumada Soomaaliyeedna aad u dhexgalay. Al-Shabaab dadku aad bay ugu dhex jirtaa, kaas oo marka ayadana haddii asagana isqarxiyey oo u baaqayo dadkii inay isa soo qarxiyaan, isa soo dilaan, oo midii uu maray ayagana inay soo maraan. Marka waa arrin la baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay meel kasta ay joogaan, qof kasta oo fikrad noocaas oo kale ku keeno in dowladda loo sheego oo xagga dowladda loo dhaadhiciyo, waayo way yaraan lahayd dhibkan iyo rafaadkan. Laakiin inuu qofkii maqlo oo marka iyada la fikrad noqon waayana uu iskaga aamuso, qofka isagoo garanayo inuu Al-Shabaab yahay, misena waxyaalo badan oo Al-Shabaabnimada uu ku muujinayo uuba isaga qaarkiiba ay soo tashkiilinayaan, inuu ooga aamuso waa arrinta ugu badan ee maanta Soomaaliya ka jirto. Isagoo la arkayo qofkii inuu dhib uu u geysto dad oo dhib uu u geysanayo, oo maalinba mid uu sii tashkiilinayo, maalinba mid uu sii wado, maadaama dadka isku fikrad ay ahayn, isku aqlina ay ahayn, in looga aamuso oo adoo og haddana aad ooga aamusto, oo kii aad dhashay oo saa suubinaya aad ka aamusto, kii ku dhalay oo saa suubinaya aad ooga aamusto, tii kula dhalatay, tii ku dhashay oo saa suubinaysa aad ooga aamusto, oo ciidankii Al-Shabaabkii mar kastaba ay ku dhex jiraan ummadii oo laleeyahay kaalaya sidan aan suubino, kaalaya dadkii iska reeba, kaalaya dadki gaalo waaye, muslimiintii gaale baaba la sheegaya. Marka waa arrin aad u foolxun inay Soomaalida meel kasta ay joogtaan arrintaas ay ka waantoobaan oo la isku sheego, oo ninkii marka ayada laga shakisan yahay muslimiintana u dhiigooda inuu marka ayada xalaashanada fikradiisu ay tahay inay dowladda xaggeeda loo dhaadhiciyo unbaa habboon, waayo way soo gabaabsan lahayd, way soo yaraan lahayd. Laakiin maalin kastaba intaasoo qaraxaad baa dhacaa, maalin kastaba, maalin hadduu niska hor uu dhaco, nis dambe waa dhaca qarax. Taasna nin aan ogeyn ma jiro. Qof qasab qof war uu ka haya, qof ogaa mise marka la dhigayo ogaa, mise marka ayada oo jirtaba la ogaana waa laga heli karaa. Marka waa arrin aad u foolxun. Muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarta iyo bilcaanta inay arrintaas ay ka waantoobaan oo loo soo marin diin iyo Ilaahay iyo marka ayada aan jihaadno. Waxaasoo kale wax loo soco muslimiin laguma jihaado. Jihaad haddii aad gelayso gaal baa lagu jihaadaa, nin muslim oo walaalkaa laguma jihaado. Marka inay ka waantoobaan ayaan ugu baaqaynaa. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.